Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ugu dooroon natiijada shirkii ka dhacay Muqdisho oo guul kusoo gabagaboobay iyo fashil ku dhacay kooxda mucaaradka Soomaaliya kadib markii ay ku hingoobeen una suurageli weyday qodobadii ay ku doodayeen waa in wax laga bedelaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta keentay in aysan waxba iska bedelin heshiisyadii hore ee doorashada. Waxaan eegi doonaa kulamo siyaasadeysan oo weli ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka biyadiiday ka qaybgalka kulan cashe sharaf ahaa oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho una dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Waxyaabaha kulankaasi diradda lagu saaray ama cashe sharaftaasi, sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraakiib ka socotay dowladda Shiinaha oo kusoo xirtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Muqdisho. Maxay keeneen maraakiibtaasi gudaha dalka Soomaaliya? Shacabka TV ayaad ku daawo doontaan. Faahfaahino dheeraadna waxay kasoo baxayaan howlgal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliyeen qaybo ka mida gobolka Hiiraan, iyadoona ay ciidamadu soo bandhigeen hub ay lahayeen kooxda Al-Shabaab oo ay markaasi gacanta kusoo dhigeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigtay ciidankii xaqiijin lahaa ammaanka doorashooyinka. Booliiskii ugu badnaa oo lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho ayaad ku daawo doontaan wararka shabakada Shacabka TV. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna maalin wanaagsan ayaan idin leenahay akhyaaray. Halkani waa Shacabka TV. Waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan. Sida la ogyahay, waxaa guulo waaweyn kusoo dhammaaday kulamadii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kadib markii mucaaradka Soomaaliya wixii ay filayeen ay markaasi aanay suuro gelin, isla markaana ku guuldaraysteen in aanayba rabitaankoodii ka gadin dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna guuldarada ku dhacday mucaaradka. Idinkuna ra'yigiina saliimka kusoo cabira. Muwaadin, haddaad ku cusub tahay Shacabka TV, subscribe ku ahaado si aanay idiin seegin wararka xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino. Muuqaalkayaga leeginoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo intaa kasii balbalaaran. Waxaa guud ahaanba fashilmay iskudaygii mucaaradka Soomaaliya ee ku aadanaa in wax laga bedelo heshiiskii ugu dambeeyey ee doorashada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku wada seexdeen Muqdisho muddo haatan laga joogo bil. Dooda mucaaradka Soomaaliya waxay ku salaysneed in qaar laga tiro qodobadii heshiiskii doorashada, sida arrinta ergada wax soo xuli doonto oo ay ku doodayeen mucaaradka Soomaaliya aad ayay u badan tahay. Deegaan doorashada ee labalabada magaalo loo asteeyey guud ahaan dalka ee doorashada ayay sidoo kale kasoo horjeedeen mucaaradka Soomaaliya, waxa ayna horey u dalbadeen in kaliya lagu soo koobo hal magaalo. Qodobkaasina waxa uu noqon waayey mid shaqayn kari waayey oo dhinacyadu shirka dhexmaray waa ay ka biyadiideen intooda badan. Xogtii uu ka helay Shacabka TV baryihii uu socday kulanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa tilmaamaysa in qodobada ay dhinacyada shirka u socday cod u qaadayeen, isla markaana laga codbatay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu qabay dooda ah waa in wax laga bedelaa ergada wax soo xulaysa tiradooda iyo deegaan doorashada waa in lagu soo koobaa hal magaalo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku guuldaraystay dalabkoodii ay shirka la yimaadeen, taasina waxay keentay inay ku codbataan dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad casho sharaf ah oo ay ka wada qayb galeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada gebigood, marka laga reebo hogaamiyaha Hirshabelle oo baryaha shirka uu socday qadka internetka, gaar ahaan aalada Zoomka, shirka uga qayb qaadanayay. Waxaa munaasabadaasi casho sharafta ka qaybgal sidoo kale badi xubnaha mucaaradka iyo kuwa sheeganaya midowda murashaxiinta, marka laga reebo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo faraku-tiris ah ayaa caro aawadeed munaasabadaasi uga baaqsaday ka qaybgalkeeda. Halkaasina waxaa laga gartay in mucaaradka Soomaaliya dhexdooda kala qaybsanaan weyn laga dhex dareemayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame baryihii ugu dambeeyey waxa uu weerar siyaasadeedsan ku qaadayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ku eedeynayay in arrimaha doorashooyinka ee hogaaminteeda loo xilsaaray uusan dhexdhexaad ka ahayn. Waa sida uu doodaasi horey usoo jeediyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sidoo kale eedeyntiisii uu u jeedin jiray dhanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu u bedelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Taasi oo ay dadku la yaabeen, waxa ayna dibadda soo dhigtay fashilka siyaasadeed ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku caanbaxay dhaliil siyaasadeed oo indhala-aanna inuu u jeediyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nasiib daradii ugu weyneedse waxay ku dhacday habeenkii xalay ahaa, ka gadaal markii siyaasigu uu ka cagajiiday kana qaybgeli waayey munaasabadii casho sharafta ee dhinacyadu isugu yimaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee Shacabka TV uu ka helayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo kulamada siyaasadeed ee hareeyey hoteelada Muqdisho ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baqdintii ay markii horeba ka qabeen kuwa sheeganaya midowda murashaxiinta ay sii korortay, maadaama qodobadii ay ka doodayeen uusan shirka waxba ka bedelin. Habraacyadii ay soo saareen xubnaha doorashooyinka Soomaaliya beryihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale qayb ka ahaa waqtiyada loogu talagalay doorashada xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare ilaa iyo tan madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha dalka ayaa dhici doonta marka la gaaro 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021, taasoo ay ka dhigan tahay waqtiga ugu dambeeya ee jadwalka doorashooyinka Soomaaliya inuu xilligaasi ku egyahay. Haddaba Shacabka TV wuxuu qiimeynayaa Oktoobar oo loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Bisha Oktoobar taariikh ahaan marka la eego waxaa ku xusan dhacdooyin fara badan oo cajiib ah. Haddaba Oktoobar taariikh caynka ayay ku leedahay Soomaaliya. 3-dii Oktoobar 1993-kii, 18 askari oo hal Maleysiyaan uu yahay ayaa Muqdisho lagu dilay kadib markii ay fowda isdareen ciidamadii Jenaraal Ceydiid. 4-tii Oktoobar sanadkii 2011-kii waxaa qarax lagu xasuuqay ama ku hoobtay uu ka dhacay xarunta Hargaha iyo Saamaha ee magaalada Muqdisho, oo tirada ku dhimatay ay ahaayeen arday Soomaaliyeed oo dalka Turkiga waxbarasho lagu wada xilligaasi. 5-tii Oktoobar 2014-kii dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay magaalada taariikhiga ah ee Baraawe. 6-dii Oktoobar 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ra-iisul wasaare u doortay ama u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. 8-dii Oktoobar sanadkii 2000 Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ra-iisul wasaare wuxuu u magacaabay Cali Khaliif Galaydh. 8-dii Oktoobar 2011-kii baarlamaankii sideedaad ayaa ka hor yimid heshiiskii qaldanaa ee xukuumadii Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arka baddii Soomaaliyeed ugu gacangelisay dowladda Kenya. 10-kii Oktoobar sanadii 2004-tii baarlamaankii kumeelgaarka waqtigaa jiray ayaa madaxweyne u doortay, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 12-kii Oktoobar 1954-kii waxay ahayd markii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed laga taago geyi Soomaaliyeed. 14-kii Oktoobar 2017-kii waa maalin murugo leh kadib markii qarax lagu waayay in ka badan 800 oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. 15-kii Oktoobar 1969-kii toogasho ka dhacday magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke. 17-kii Oktoobar sanadii 2016-kii Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa loo doortay inuu noqdo barasaabkii dowlad goboleedka Hirshabeelle. 17-kii Oktoobar 2011-kii ciidanka Kenya ayaa safo qaldan kusoo galay gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo jibiyey heshiiska Qaramada Midoobay AMISOM ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya. 21-kii Oktoobar 1969-kii ciidamadii Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa qabsaday xukunka ama talada dalka. 21-kii Oktoobar 1972-kii waxaa si rasmi ah loo qoray luuqadeena hooye ee afka Soomaaliga. 29-kii Oktoobar sanadii 2007-dii waxaa xilkii iska casilay ra-iisul wasaarihii dowladii kumeelgaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, kadib khilaaf soo kala dhexgalay, Allah u naxariistay, isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 14-kii Oktoobar 2010-kii, ha hilmaamin, isla Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigaasi loo doortay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii ugu horeysay. 10-ka Oktoobar ee iminka loo asteeyey doorashada Soomaaliya, gaar ahaan xilka madaxweynenimo ee dalka, ayaa la filayaa in iyaduna taariikhdeedu ay wadato, maadaama madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya waqtigaa la dooran doono. Waxaase la isweydiinayaa cidda ku guulaysan karto xilkaasi. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna maalin wanaagsan ayaan udu leenahay akhyaaray. Halkani waa Shacabka TV, waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan. Sida la ogyahay, waxaa guulo waaweyn kusoo dhammaaday kulamadii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kadib markii mucaaradka Soomaaliya wixii ay filayeen ay markaasi aanay suuro gelin, isla markaana ku guuldaraysteen in aanayba rabitaankoodii ka gadin dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna guuldarada ku dhacday mucaaradka. Idinkuna ra'yigiina saliimka kusoo cabira. Muwaadin, haddaad ku cusub tahay Shacabka TV, subscribe ku ahaado si aanay idiin seegin wararka xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino. Muuqaalkayaga leegino saara. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen hub ay kasoo furteen kooxda Al-Shabaab ka gadaal howlgal laga fuliyey inta udhexaysa magaalooyinka Buulobarde iyo sidoo kale Beledweyne. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga xooga dalka ayaa shaaciyay.
In howlgal ay fuleen ciidamada dowladda Soomaaliya hubkaasi lagu soo furtay. Hiiraan iyo qaybo kale oo kamid a gobolada dhexe ee dalka waxaa si xawli ah uga soconaya guluf colaadeed oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhana ururka Shabaab. Warkii aad kala socoteen shabakada Shacabka waa inaga intaa, akhyaray. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waxaanse idinka raaligelinaynaa ee qodobada qaar hordhici warka aad ku maqasheen oo aan idiin soo gudi weynay. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.